الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 145aad ee kitaabka Alulu Walmarjaan, axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim ay soo wada saareen. Waxaanu ku jirnay Kitaabu Alfadaa'il, Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii, ambiyadii iyo dadkii raacay ee ugu horeeyey, sida ay bani aadamka ugu ahaayeen dad lagu daydo oo ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan, iyo sida laysu amray in lagu daydo oo wadadoodii la raaco. Waxaan ku jirnay min fadaa'il Cumar radia allahu tacaala canhu, ilaa aan soo gaarnay xadiiska 1549, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: uriitu fi lmanaami annii anzicu bidalwi bakratin calaa qaliib. Xadiiska qeyb ka mida riwaayadii hore soo marnay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: uriitu fi lmanaami, manaamka ayaa laygu tusay, waan ku riyooday, annii anzicu, anigoo soo waxa weeye saaraya oo soo jiidaya oo ka soo saaraya ceel buu sheegi doonaa, bidalwi bakratin, qaalin wadaanteed. Bakra waa qaalinta geela ah, wuxuuna ka wadaa maqaarka wadaanta laga sameeyey oo neef yar oo geela ahaa, calaa qaliibin, ceel laga lalmiyo, ceel korkiisa ahaana ka soo jiidaya. Fa jaa'a Abuubakrin baa yimidoo fanasaca, waa soo siibay, waa soo jiiday, danuuban, wadaan buuxda, aw danuubayni, ama laba wadaamoodoo buuxa. Markay biyuhu ku jiraan baa danuub la yidhaah, markay keligee tahayna dalwi baa la yidhaahdaa mararka qaarkood. Markay weynaatana waa inagii soo marnayo, qarbi ayay noqonaysa. Nascan buu soo jiiday daciifan oo waxa weeye khafiif ahoo tabar yar. Wallaahu yakfiru lahu, allana ha u dhaafo arinta ayada ah. Oo khilaafada Abubakar markii dambe waa tii la ogaaday inay yarayd oo 2 sano iyo bilo ayay ahayd. Dhulka la furtay ee Jasiira Alcarab ka baxsanna wuu iska yara ama maba jirinba, oo dagaaladii dadkii ridoobay ayaa mashquuliyey. Ee sidiisa inuu Abubakar u tabar yaraa ma aha. Abubakar iyo iimaanka Abubakar iyo iimaanka ummadda oo dhan haddii laysu miisaamo, waxaa laga yaabaa midka Abubakar inuu rajaxnaan lahaa. Tabaryaraantan marka dhinacaas maya, waa dhinacii futuuxaadka iyo muddada uu joogay iyo arrimahaas weeyaan. Uma jaaa Cumar ibn Khadaab baa yimidoo riyada wixii laygu tusay ka mid ahaa, fastaxaalat, waxay isu rogtay wadaantii, garban, mid weyn bay isu rogtay oo loo malaynaya inuusan hal qof ceelka ka soo jiidi karin. Falam ara, ma arag buu yidhi, cabqariyan, nin karmeed, nin caqli leh oo garasho lahoo, yafri, waxa weeye dhammaystiraya, fariyatan, si wax loo dhammaystiro oo shaqadaas loo qabto wey. Yafrida wuxuu ka wadaa marka aynu hadda inagu tilmaamayno qof shaqo qabtay, mararka qaar waxaynu nidhaahnaa hebel arrintaa wuu kala gooyey, waxaynu nidhaahnaa hebel arrintaa meel buu saaray, waxaynu nidhaahnaa hebel arrintaas wuu ka adkaaday. Ereyadaasoo dhan waa sida la rabay in loo cabiro inuu shaygaani u qabsoomo. Yafrida marka wuxuu ka wadaa si nin caqli badan oo arrin iyo shaqo uu hayay sidaa u kala tuura meeshaynu ka nidhaahno, oo sidaa u kala gooya oo shaqadaas sidii la rabay u qabta.
Oo Cumar ka duwan ma arag buu leh. Riyadu halkaasay ugu jirta. Xataa rawiya annaasu, ilaa dadkii ay dhargeen ay cokonaadeenoo, wadarabuu ay waxa weeye ay geeyeen xoolihii baa laga wadaaye, bicatanin, sabada markay xooluhu dhargaan ay cokonaadaan ay sii fadhiistaan intaysan meesha ka fulin, ilaa halkaa xoolahoodii ay geeyeen. Tacbiirka xooluhu ka wadaa, laakiin hadda waxaa looga jeedaa waxa weeye sida khilaafada Cumar ay u dheerayd oo midda Abubakar ay uga dheerayd, oo firaaqada iyo fursadda uu ugu helay inuu diinta faafiyo oo dadka uu gaadhsiiyo. Dee xilligiisibaa waxaa la furtay Ciraaq iyo Shaam iyo waqooyiga Afrikaba lasoo gaadhay qeybo ka mid ah. Waqtigeeduna wuu dheeraayo, 10 sano iyo ziyaado ayuu ah, meesha Abubakar 2 sano iyo ziyaado uu ka ah. Waqtiguna waa dheeraa, wadamada la furtayna way badnaayeenoo dee Baytulmaqdis baa ka mid ahaa meelihii la furtay. 1550, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma can الnabiy sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: dakhaltu ljannata baan galay, aw ataytu ljanna, ama jannadaan imid miyuu yidhi. Fa absartu, waxaan arkay oon isha ku dhuftay jannada gudaheeda, qasran, sar weyn oo qasriya baan isha ku dhuftay buui. Faqultu, waxaan idhi: liman haadaa? Sartaan ka duwan ee saraha ku yaala jannada iyo qasrigan muxuu ahaa baan idhi buui. Qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii ee qeybtii waday: licumar bni lkhadaab, Cumar ibni Khadaab baa loo dhisay. Fa aradtu, waxaan damcay buu yidhi, maadaama Cumar leeyahay, an adkhulahu, inaan qasrigaa galo. Waan tallaabsaday marka buu yidhi, xagga sartaan aaday. Falam yamnacnii, iima diidin inaan galo, ilaa cilmii, ogaalka aan ogaa mooyeen, bikhayratika, adiga Cumarow masayrkaaga. Qofka sartiisa gurigaanu hebel leeyahay waxaa ka dhalanaysa xaasaskiisii iyo dadkiisiibaa ku jirana waa ka dhalanaysa. Markaasaan soo xasuusta buu yidhi khayrad ee masayrkaagii, waan ka istaagay buu yidhi. Marka se riwaayadda kale ay sheegayso, qaala Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi oo dhagaysanayay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, anta biabii anta wa ummii, aabbaha iyo hooyadii ha lagugu furtee, yaa nabiy Allah, aw calayka, ma adiga ayaan agaaru ka masayrayaa? Ma adiga ayaaban anigu kaa shakinayaayo haddaad gurigayga geli lahayd maadaan kaa masayrayaa buu yidhaah. Dee jannada masayr maba jiro, dadkuna meelaha ay degan yihiin waa laysku soo booqdaayo, waa laysugu yimaadaayo. Xaasaska iyo qofka ee xaasaskiisu sida guryahan oo kale oo 4ta mitir iyo 5ta mitir iyo ii bannee iyo xagga gal iyo la odhanaya maahee, qofka deegaankiisa ugu yari waa maa bayna asamaai waalard. Marka laakiin hadda meesha laga hadlayaa waa riyadii wixii dhacay wey, sida loo cabiray iyo meesha looga jeedo iyo Cumar fadligiisa in wax laga sheego oo laynoo sheego Cumar guryihii uu jannada ku lahaa qeybo ka mida in lasoo arkay. 1551, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: baynaa naxnu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, annagoo rasuulka la joogna, id qaala, wuxuuba yidhi: baynaa ana naa'imun, anigoo hurda, yaa ra'aytunii fi ljanna, jannada isku arkay buui. Abu Hureyra axaadiista uu wariyo marba haddii qaabkooda uu yahay qaab uu isagu goobjoog ah markii la warinayay, waa inaad ogaatid waa sanadkii toddobaad wixii ka dambeeyey wey. Sababta Abu Hureyra magaalada Madiina wuxuu yimid Khaybar dagaalkeedii oo sanadkii toddobaad ah markuu sii dhammaanayay. Marka hadda sida ka muuqatay isaga laftiisa goobjoog ah. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam anoo hurda buu yidhi, yaa ra'aytunii fi ljanna, jannadan isku dhex arkay buu yidhi in lay geeyey.
Fa idaa imra'atu, waaba qof haweenabaa ii muuqato oo tatawada'u, ku weysaysanaysa oo ku cibaadaysanaysa, ilaa jaanibi qasrin, qasri weyn agtiisa. Dee jannada weysada la weysaysanayaa muxuu yahay inaa istidhaahdaa dhici karta. Jannada cibaado way jirtaa, laakiin cibaado laysku kalifay oo la iska sugayo oo waqti loo gooyey oo waxa weeye taklifo ah oo maxaanku idhaha la filayo wixii laga qori lahaa iyo ma aha, ee waa cibaado socoto oo shukri ku salaysan. Tasbiixda iyo taxmiidda iyo weysada iyo waxa dhacaya oo dhan waa shukri iyo mahadcelinta Ilaahay bay ku salaysan yihiin. Sujuudda iyo rukuucda iyo kulligood wax markaa salaadahan hadda aynu tukanno oo kale oo dee taklifa ah ma ah. Faqultu, waxaan idhi, liman haada alqasru, oo qasriga ayaa iska leh qofka haweenka ah uu ku agweysaysanayo? Faqaaluu licumar bni Khadaab. Fadakartu, waxaan soo xasuustay wili intaan damcay inaan galo yaa waxaan soo xasuustay hayratahu, Cumar ibni Khadaab masayrkiisiio. Fawallaytu, waan jeestay weliba si deg deg ah, mudbiran, anigoo dhabarka jeedinay, tartiib xataa uma soconin buu leh, si aan markiiba ishu Cumar uusan ii arag. Fabakaa Cumaru, Cumar baa ooyey oo meesha fadhiyayoo, wa qaala, wuxuu yidhi: acalayka agaaru yaa rasuul Allah, ma adigan kaa masayriyaa buu. Marka hadda meesha loo jeedaa waxaa weeye Cumar guryihiisii jannada uu ku lahaa iyo xaasaskii jannada uu ku lahaa qeyb ka mida inayba abuuran yihiin oo lasoo arkay, taasuu uga jeeda hadda. 1552, xadiidu Sacd bni Abi Waqaasi radia allahu tacaala canhu qaala: ista'dana Cumaru calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Cumar baa rasuulka ka idan dalbaday si uu gurigiisa usoo galo. Wa cindahu, nebigana waxaa ag joogay nisaaun, haweeno, min Qurayshin, Quraysh ka midaho, xaasaskii nebigay ahaayeen. Yukallimnahu, nebiga la hadlaya oo wax ka raba. Weliba hadalkan way ku badiyeen, dalabkana way ku badiyeen, codsigana way ku badiyeen. Wayastakfirnahu, ka badsi dalbayo oo waxaa noo kordhi, waxaa maxaad noogu samayn weyday, waxaasaa naga maqan, waxaa dadka kale way haystaan, ereyo noocaasa bay isticmaalayeen. Cumarna inuu soo galuu rabaa. Caaliyatan aswaatuhunna, codadkooduna weliba codadkoodana kor u qaadayoo qofka bannaanka jooga uu maqlayo. Nebiga aada buu u dulqaad badnaa. Sideedabana waxaa la yidhaahdaa, mar kasta oo aada dul qaadatid guryahaaga, caruurta iyo haweenku dulqaadka aada dul qaadanaysid, in yar oo iyaga ka mid ah ayaa fahma inaad dul qaadatay. Laakiin mar kasta oo xaasaskaagu ay dalab la yimaadaan oo dalabka intaad u dhimriso ood u naxariisato aada fuliso, dalabku waa sii badanaya, waa sii badanaya. Marka waxay yidhaahdaan waxaa loo baahan yahay dalabka oo dhanna inaadan aqbalin, shakiguna kugu badanin, oo gacantaadu korna aysan u laabnaanin, iskana sii daysnaanin. Mararka qaarkood iyagoo waxba kaa dalbanin baa la farageliya oo wax la bixiya. Mararka qaarkoodna waxay dalbadeen oo haysid yaa madaxa la dhaqaajiya, mayaa la yidhaahdaa. Waxay u baahan tahay nidaam bay u baahan tahay, waana meesha nidaamka bulshada uu ka bilowdo wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oon ognahay gacan furnaantiisa, oon ognahay waxa uu hayo inuusan la bakhayleyn, oon ognahay mas-uuliyaadka iyo howlaha u yaalla sida uu u guto ummadan oo dhan inuu ka sarreeyey, haddana way ku soo xoomeen oo hareerahay ka fadhiisteenoo dalabkii bay ku badiyeen ilaa ay hadalkii kor u qaadeen. Falamaa goortii ista'dana Cumaru, Cumar uu soo idan dalbaday oo codkiisa ay maqleen, yay qumna istaageen, meeshii nebiga agtiisa ahayd bay ka kaceenoo yabtadirna, iyagoo u degdegay alxijaaba, xijaabka gudihiisa inay galaan. Xijaabka haweenka nebiga laba nooc buu ahaa.
Oo haweenka kale ay kaga duwanaayeen mararka qaarkood. Xijaabkii asalka ahaayoo dharka ahaayoo jidhka qarinaya iyo xijaabka guryaha gudahooda oo markii guriga lala joogo daah weyn in la sii daayo oon la arkin ay ahayd. Labadaa nooc bay ahayd sida Suurat Laxzaab lagu sharxay. Fa adina lahu rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, waa u idmay, iyadoo wa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalamna yadxaku, uu qoslay. Marka Cumar uu soo gelayo, nebigu waa dhoola cadaynay. Sababtu maxay tahay? Faqaala Cumar wuxuu yidhi: adxaka allaahu, Ilaahay ha ka qosliyo, sinaka, maxaanku idhaahdaa, ilkahaaga. Yani wuxuu ka wadaa un adiga Ilaahay ha kaa qosliyo yaa rasuulallaahi, maxaad ku qoslaysaa buu ka wada. Qaala wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, min haaulaa'i, kuwaan baan la yaabay, allaatii, haweenkaasoo, kunna cindii, aniga agtayda joogay oo i haystay oo igu dhaganaa intaadan noo imanin. Falamaa samicna sawtaka, markay maqleen codkaagii, ibtadarna alxijaaba, xaggay xijaabka u degdegeenoo dhinac kaley ka mareenoo way dhuunteen iyagoo adiga kaa baqaya. Anigii nebiga ahaana saad aragtay bay igu qayliyeen buu ka wadaa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fa anta yaa rasuula Allah, adiga ayaa rasuulka Ilaahay ow kunta ahaaday axaqa an yahabna, inay kaa hibaystaan, adaa u xaq lahaa buu yidhi. Way gardaran yihiin inay adiga kugu qayliyaan oo aniga iga dhuntaan, way ku gabsan yihiin. Iyagiibuu ku jeesto. Uma qaala wuxuu yidhi: ey caduwaati anfusihinna. Eydan waa nidaha iyo xuruufta loo isticmaalo, yaa oo kale bay ka mid tahay. Yaa caduwaati anfusihinna, waryaa kuwiinaan haweenka oho naftooda cadowga u ahoo. Muxuu ka wadaa? Naftooda aan danteeda garanaynin oo ciddii in la weyneeye la rabayna aan weyneyneyn, cid in laga baqa aan ahaynna ka baqayow, atahabnanii, ma iga hibaysanaysaan? Walaa tahabna rasuula Allah, rasuulka Ilaahina kama hibaysanaysaan miyaa? Naftiina aad cadow u tihiin waxaad samayseen marka la fiiriya buu ka wada. Qulna waxay yidhaahdeen, way ka jawaabeeno, weliba jawaab saxa bay bixiyeen. Nacam bay yidhaahdeen, adigaan kaa baqnay, hibada aan kaa hibaysanay ma aha inaan sharaf ay naga tahay, inaan ku sharfayna ma aha, oo sharaf waabaad leedahay, laakiin aan nabiga kaa sare marinayna ma aha. Anta adiga afadu, waxa weeye kakan bay yidhahdeen xagga dabeecadda, wa aqladu, oo adayg badan, min rasuulillaahi sala allahu alih wasalam. Waad ka qallabsan tahay, waad ka ad adag tahay rasuulka Ilaahay, laakiin rasuulka Ilaahay waa rasuulka Ilaahay oo waa jilicsan yahay, wuu kaa dulqaad badan yahay, wuu kaa dhimrin badan yahay, taasaa keenaysa bay yidhahdeen. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alih wasalam wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi. Arrintoodii buu daba socdaa. Waxaa Cumar ka cabsaday inuusan bani aadamka keliya ahayn. Waladii nafsii biyadihi, dhaartaas hadeesaan soo marnay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u isticmaali jiray xaaladaha waaweyn buu isticmaali jiray. Mar baan kulmin doonaayo saxiixeynka intaan ka soo saarno, haddii Ilaahay yidhaahdo, meelaha uu ku dhaartay oo dhan aan duruus ka dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii fursad la helo. Wuxuu yidhi: allihii naftaydu ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, maa laqiyaka shaydaanu, shaydaanku lama kulmo. Yacni ammaantiisii iyo fadaaishiisii baa la rabaa in la soo la sheego, xadiiska lagu sheego. Shaydaanku kaagama hor yimaado, kulama kulmo, qad weligiis, saalikan, adigoo qaadaya, waa xaala, fajan, waddo adigoo maraya kaama soo horbaxo, oo markuu ku arkaba, ilaa hadduu ku arkaba, salaka fajan gayra fajika, wadadaadii waddo aan ahayn ayuu u baydhaay oo u leexdaay uu maraa. Ma arkaysa, shaydaan hadduu kaa soo horbaxa buu isagoo iska lugeynay oo adiga isha uu kugu dhufto, wadada uu kaaga leexda. Marka haddii qof shaydaan wadadii uga leexanayo, waxaa weeye meesha uu ka gaadhay cibaadada iyo alla kacabsiga iyo diinta in lagu dhaqmo iyo baa keenaysa. Ee shaydaan xoog iyo lacag iyo waxyaaba hub iyo qof ugama boqo, sababtoo ah Ee hubka uu isagu haysto iyo awoodda isagu uu haysto iyo hadal macaanka shaydaanku uu leeyahay baa waxaasoo dhan ka badan. Cabsida Ilaahay baa shaydaanka leexisa oo guryaha ka saarta oo qofka ka caydhisa. Taasaa marka Cumar agtiisa ku badnayd. 1553, xadiidu Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, lamaa tuwufiya, markii la oofsaday Cabdullaahi. Cabdullaahi waxaa weeye ninkii ra-sulmunaafiqiin ahaayoo Cabdullaahi bni Ubay ibni Saluul la dhihi jiray, ayaa wiilkiisana Cabdullaahi la dhihi jiray. Carabta dhaqankeeda kamid bay ahayd, ilaa haddana way isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid qof la yidhaahdo Cabdullaahi, aabihiina Cabdullaahi la yidhaah, awowgiina Cabdullaahi la yidhaah, awowgiina Cabdullaahi la yidhaah, Cabdullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cabdillaahina aragtaa dhici karta. Markaa weydiinay oo nidhi maxaa loola jeedaana, waxyaabaha ay ku tilmaameen waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa inuu qofkan dhashay madi yahay aabihii, aabihiina Cabdullaahi la odhan jiray, isagii markaa loogu magac daray, ama dhacdooyin iyo waxyaabo dhacay markuu dhalanayay ay ka dhalatay, sabab unbaa keenta bay yidhaahda. Marka wuxuu yidhi lamaa tuwufiya Cabdullaahi, wiilkii Cabdulaahi ahaa aabihii oo Cabdulaahi ah markuu geeriyooday, jaa-a waxaa yimid ibnuhu, wiilkiisii oo Cabdulaahi bni Cabdulaahi la odhan jiray, oo Cabdulaahiga dambe waa aabihii oo Ibni Saluul wey, ninkii odayga munaafiqiinta madaxda u ahaa. Markuu geeriyooday wiilkiisiibaa u yimid ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, fasa'alahu wuxuu weydiistay an yuctiyahu inuu siiyo qamiisahu qamiiskiisa, yukafinu fiihi abaahu, si uu aabbihii ugu kanfo. Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay, aabbahay waan ogahay wuxuu sameeyey, laakiin dee naxariista Ilaahay lagama quusto, ee qamiiskaada, qamiisyadaada mid kamida isiiyo aan ku kanfo, bal in wuxuun kasoo gaadhaan, wuxuun kasoo ila naar ma og tahay, si looga badbaadaba waa in la raadiyo. Fa actaahu, waa siiyey. Uma sa'alahu, wuxuu su-aashay oo kale an yusalliya calayhi, inuu janaasadiina ku tukado. Kaalay janaasadan igula tuka buu ku yidhi. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, waa istaagay, liyusalliya, si uu janaasadiina uga qeyb galo. Meesha Cumar baa fadhiya marka, oo Cabdulaahigan geeriyooday wuxuu soo sameeyey oo dhan goobjoog ka ah. Faqaama Cumaru, Cumar baa istaagayoo fa akhada bithawbi rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay maradiisa dharkii uu gashanaa mid ka mida ayuu saa u qabtayoo isagoo ishaaraya inuusan aadin meesha laga dalbaday. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu, wuxuu ku yidhi Cumar, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay intuu soo jeediyey, tusallii calayhi, ma ku tukanaysa? Atusallii bay ahayd, atusallii calayhi, ma ku tukanaysaa? Waqad nahaaka rabbuka, iyadoo rabbigaa uu kaa reebay, an tusallii calayh, isaga oo kale in lagu tukado Ilaahay hadduu kaa reebay, miyaa ku tukanaysa? Ya faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam wuxuu yidhi inamaa khayaranii illaahu, Ilaahay wuu i door geliyey, jooji ima odhanina, wuxuu igu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum. Ya haddaa u dembi dhaaf dalabto iyo haddaadan u dembi dhaaf dalbin, ya in tastakfir lahum 70 mara, 70 jeer xataa haddaa u dembi dhaaf dalabto Ilaahay uma dhaafaya baa la yidhi. Aniga marka maadaama la yidhi haddaa u dembi dhaaf dalabto iyo haddaadan u dembi dhaaf dalin waa isku mid, anigu waxaan qaadanayaa buu yidhi midda rajada laho, waan ku tukanayaa buu yidhi. Ila waa inagii soo marnay haddaa xuusataan, nabiga calayhi salaatu wasalaam laba arrimood oo labaduba ay u bannaan yihiin haddii la kala dooransiiyo, muxuu kala dooranayay? Midda fudud, midaasuu qaadanayay. Tana hadda marka xagga naxariista u dhow, laakiin hadda meesha loo socdo xadiiskaa lagu gabagabaynayaayo qur-aan baa soo degi doona oo Cumar lagu waafaqi doono oo fadaaisha Cumar lagu darayo. Wuu ku tukaday marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi wasaasiiduhu, weliba waan ka kordhinayaa, cala 70, 70-ka xataa waan ka kordhinayaa haddii maxaanku idhaahdaa isaga ay wax u tarayso. Qaala wuxuu yidhi Cumar inahu munaafiq, oo waa munaafiqe, oo munaafiqnimadiisa laysla og yahay oo qofna aan ka qarsoonayn. Qaala wuxuu yidhi raawiga Fasallaa calayhi rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, waa ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaas. Maxaa dhacay marka oo fadliga Cumar ka mid ah? Faanzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: walaa tusalli calaa axadin minhum, qof munaafiqiinta laysla yaqaana ka mida oo maanta dhintay ha ku tukanin abadan, weligaa oo dambe. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana mid dambe ha istaaginoo adoo u ducaynaya ha istaagin maalinta. Marka hadda fadliga Cumar xagee buu ka muuqanayaa? Wuxuu ka muuqanayaa inuu Ilaahay ku raacay taladii uu soo jeediyey, oo waxaa weeye go-aanba laga gaadhay dib dambe munaafiq laysla yaqaano inaan lagu tukan. Su-aal baa marka imanaysa oo waagaas Qur-aankuna wuu soo degayay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo sheegi jiray cidda munaafiqa ah. Nifaaqu laba qaybood wey: nifaaqu lqalbi wa nifaaqu lcamali. Nifaaqa camalka iyo shaqada gala, salaad xumada, beenta, aflagaadada, waxa weeye ballanka baxa, ammaano darada, waa min calaamaati nifaaq, laakiin waa wax qofka ka muuqanaya. Midna waa qalbiga waxa ugu jira qofka. Midda la xukuminaya oo salaad la-aanta yaan lagu tukanin leeyahay oo qofka munaafiqnimadiisa xukumaysa waa midda qalbiga ah oo go-aanka qofka ku jira oo ah inuusan diintan ku qanacsanayn. Taas marka hadda nebiga bacdigiis cidina ma go-aamin karto, cidina ma go-aamin karto, ma odhan karto hebel waa munaafiq oo been buu ii sheegay yaan lagu tukan in la odhanayo macnuhu ma ah. Tan laga hadlaya waa tii qalbiga ah. Ta qalbigaana hadda kadib cidima go-aamin karto, laakiin waagaas way jireen oo waa la garanayay oo Qur-aankaa soo degay oo nebigaa loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Baabun min fadaa'ili Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan ibni Cafaan dee fadaaisha hadda uu sheegi doono waxaa ka mid noqon doona jannada in loogu bishaareeyey, laakiin kuwo badan oo kale oo Cuthmaan uu leeyahay oo Bukhaari iyo Muslim aysan isku raacin oo axaadiista kale ee saxiixa ay sheegeen ayaa intaa hadda uu sheegi doona ka badan. Oo dee Cuthmaan waa qofka keliya ee ummatu Muxamed ka mid ah oo laba gabdhood oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhalay la isaga daba guuriyey. Mid baa loo guuriyey, intuu soo doontay way ka geeriyootay radia allahu tacaala canha, kabacdina gabadh kale ayaa loogu, maxaanku idhaahdaa, loogu kabayo loo guuriyey. Waa shaksiga keliya ee laba gabdhood oo nebi uu dhalay iska daba guursaday weeyaan. Ummadaana isagaa ugu xishood badnaa sida axaadiistu ay sheegtay, oo ilaa heer uu nebigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, qof Ilaahay uu ka xishooday miyaan laga xishoonaynin ninka la gaadhsiiyo wey, radia allahu tacaala canhu. Saasay tahay haddana gacan dad muslim sheeganaya buu ku baxay, iyagoo weliba og inay, maxaanku idhaahdaa, uu saas yahay oo fadliga uu leeyahay, iyagoo og oo uu u sheegay oo ay ka marakaceen iyo haddana dileen oo gacantoodii uu ku baxay. Bini aadamka hadduu qalloocdo meel laga soo qabtay inuusan lahayn. 1554, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala: kuntu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga maciisaan ahaabi. Sababta uu nebiga maciisa ku noqdayna riwaayadda dambuu ku sheegi doonaayo. Maalin maalmaha ka mida yaa Abuu Muuse wuxuu go-aansaday inuu nebiga maanta u khidmeeyo. Waa inaan nebiga waxuun u qabta buu yidhi maanta oon kasoo faa'iido. Wuu soo baxay, meeshuu nebiga ku ogaa buu aaday. Xadiiska soo socdaa sharxaya. Markuu soo aaday uu ka waayey, yaa waxuu ku yidhi: war nebigii ii sheega. Nebigu halkaasuu ka baxay baa la odhan doonaa, halkaasuu usii socday, wuu ka daba tegay. Markaasuu wuxuu ugu yimid isagoo beer derbi leh intuu galay, ceel beerta ku dhex yiilay ku fadhiistay oo lugaha ku lalmiyey. Markaasuu odhan doonaa: nebiga Ilaahayow, albaabkan istaagayaayo waan ku ilaalinaya. Waa halkaas way meeshuu ka hadlaya. Albaabku istaagay, ciddii markaa timid oo nebiga raadinaysayna isaga a u kala celinayay oo intuu u tago odhanaya: hebel baa kuu joogi iyo hebel baa kuu joogi.
Laakiin waxyaabaha uu la kulmi doono waxaa ka mid a nin walaalkii hayay inuu isaguna soo aado meeshaan la soo aaday, laakiin ma suurtoobin. Taasuu ka qisoonayaa marka. Kuntu maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii xaa'idin min xiitaani almadiina, beerihii waaweynaaye derbiyada lahaa oo ceelasha lahaa beer ka mid ah ayaa nabiga la joogay buu yidhi. Inuu siduu ula joogay xadiiska soo socdaa sheegay. Fa jaaa rajulu, nin baa yimidoo fastaftaxa, waa furid dalbay oo albaabkan fadhiyay, wuu soo garaacay oo wuu soo riixay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: iftax lahu, u fur ninkaa soo garaacay, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaare. Ruwaaddu iyadoo faahfaahsan buu keeni doonaa. Fafataxtu lahu, waan u furay. Faidaa Abubakrin, waa Abubakar ninkii ugu horeeyey. Fadaaisha Abubakar bay ku jirtaa oo lagu daraya. Fabashartuhu, waan ugu bishaareeyey bimaa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Faxamid allaha, ilaahay buu ku mahadiyay Abubakar, waana fadhiistay, sida ruwaadda soo socota ay sheegi doonto. Uma jaaa rajulu, nin kalaa yimidoo fastaftaxa, waa furi dalbay, albaabkiibuu soo riixay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: iftax lahu wabashirhu biljanna. Fafataxtu lahu, waan u furay. Faidaa huwa Cumaru, waaba Cumar. Fa akhbartuhu, waan u sheegay bimaa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu nabigu yidhi oo jannada in loogu bishaareeyey aho. Faxamida allaha, ilaahay buu ku mahadiyey, waana la fadhiistay. Uma istaftaxa, waxaa furay rajulu nin oo faqaala lii, wuxuu igu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: iftax lahu, u fur albaabka oo soo daa, wabashirhu biljanna oo calaa balwa tusiibuhu, maca balwa tusiibuhu, jannada wuxuu geli doonaa oo jannada uu geli doonaa iyadoo dhib badan uu soo gaari doono intuu adduunka joogo. Dee waaba la dili doonaa, khilaafadiisana dad baa ka hor iman doono, inkastoo dhul badan la furtay xilligii Cuthmaan, Eshiyada fog iyo maxaanku idhaahdaa Yurub bilowgeeda iyo Oroba meeshay ka bilaabata iyo xilliyada la gaadhay bay ahayd, oo dhinacan Turkiga marka laga fiiriya ah. Fa idaa Cuthmaan, waaba Cuthmaan oo qofka la yidhi jannadana ugu bishaaree dhibna wuu ku dhici doonaa, waaba Cismaan buu yidhi radia allahu tacaala canhu. Fa akhbartuhu, waan u sheegay bimaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Faxamid allaha, ilaahay buu ku mahadiyey. Faxamid allahdu waxay daba socotaa jannadii loogu bishaaray. Tii kalena muxuu ka yidhi? Maca balwaa tusiibuhu ah. Uma qaala, wuxuu yidhi: allahu lmustacaan, ilaahay baa loo kaalmaystaa musiibadaa dhacaysa. 1555, xadiidu Abi Muusa Alashcariy radia allahu tacaala canhu annahu tawada'a, wuu weysaystay, fii beytihi, gurigiisuu maalin ka weysaystay. Uma kharaja, wuu baxayo. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: la alzamanna, waan laazimaya oon laazimaya rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, wala akuunanna, waan ahaanaya oon ahaanaya, macahu, la jirkiisa, yowmi haadaa, maalinkaygan kan ah. Halkaa waxay ka qaataan qofka muslimka ah inuu qorsho leeyahay, qorshaha uu leeyahay maalin walbana uu ka dhigo qorsho ka ugu qaalisan. Guriga markaad ka baxaysid, horta waa inaad tahay qof miyirkiisii soo xaadiriyey oo aan iska bixine. Waxaad u baxaysid iyo waxaad qabanaysid waa inay cad yihiin. Waxa ugu fiican inaad soo qabatana waa inaad go-aansatid, ama adduunyaha ku saabsanaado ama aakhiraha ku saabsanaado. Wuxuu yidhi: maanta waxaa ii qorsho ah inaan nebiga la joogo calayhi salaatu wasalaam oo aan laasimo. Waxa uu ka heli doono u fiirso. Qaala, wuxuu yidhi: fajaaa almasjida, masjidkuu yimid. Fasa'ala can inabiyi sal alla alay wasalam, wuu su-aalay. Faqaalu, waxay ku yidhaahdeen: kharaja, wuu baxayo, wawajaha, wuxuuna u jeestay yaa haahunaa, halkaas, halkaa inuu aaday baa noogu dambaysa bay yidhahdeen. Fakharajtu, waan baxay, calaa itrihi, raadkiisii baan ku baxay, waan ka daba tegay buu ka wadaa. As'alu canhu, anigoo su-aalaya dadkii meesha la ii tilmaamay joogayna weydiinay. Xataa dakhala, ilaa uu ka galay bi'ra Ariis, meeshii ceelkii la odhan jiray ceelkii Ariis oo magaalada Madiina macruufka ka ahaa. Fajalastu, waxaan fadhiistay buu yihi, cinda albaabi. Dee ceelku meel cidlaa kuma ooline, Beer buu ku dhex yiilay, sidaan riwaayadda hore kusoo maray, fii xaa'itin min xiitaani almadiina buu soo yiri. Waa laisku fasiraya. Albaab yarna wuu lahaayo aan aada u adkaynoo laamihii timirta laga sameeyey. Fajalastu, waan fadhiistay buu yihi, cinda albaabi, albaabkii baan fadhiistay. Wa baabuhaa, ceelka albaabkiisuna, min jariidin, laamihii buu ka samaysnaa timirta. Xataa qadaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam xaajatahu, ilaa nebigu dantii uu ka lahaa meesha uu gutayo. Fatawada, uu weysaystayo. Faqumtu ilayhi, waan u istaagayo. Faidaa huwa, waaba isagoo jaalisun fadhiya, calaa bi'ri ariis ku fadhiya oo watawasata, ku dhexdhexaystay, meel bartamaha ah kaga fadhiistay, qufaha, afkeeda hore. Qofku waa afka aan dhismo badan lahayn oo ceelasha qaar ay leeyihiin. Wa kashafa, wuxuuna fayday nebigu calayhi salaatu wasalaam maradii uu kasoo xayday, can saaqayhi, kubabkiisa. Wadallaahuma, waana ku lalmiyey lugihiisii iyo kubabkiisii, filbi'ri, ceelkii. Afka intuu ku fadhiistay yuu lugihii ku lalmiyey, maradiisiina waa soo xaytayoo kubabkiisii baa muuqda, ma arkaysa. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Uma insaraftu, waan ka gadoomayo, xagga waxaan aaday. Fajalastu, waxaan fadhiistay, cinda albaabi, albaabkii baan fadhiistay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, la akuunanna, waan ahaanaya, waan ahaanayaa, bawaaba rasuulillaahi sala allahu alih wasalam, yaa waardiyihii nebiga, albaab joogihii nebiga ayaan ahaanayaa, alyowma, maanta. Waxaa u muuqatay sida uu nebigu u fadhiya markuu fiiriyey inuu muddo fadhinayo halkan. Anaa marka mashquulka ka ilaalinaya buu ka wadaayo, waxa uu meesha u yimid nebigu si uu u dhammaysto dadkan ka celinaya. Fajaa Abuubakar baa yimidoo fadafaca albaaba, albaabkii buu soo riixay. Faqultu, waxaan ku idhi, man haada? War waa kuma ninka albaabka riixaya? Faqaala, wuxuu yidhi, Abuubakrin wey. Faqultu, waxaan ku yidhi, calaa rislika, tartiibtaada, lama furayo ilaa idan la weydiiye, sug baan ku idhi, tartiibso, yaa tartiibso, isug. Uma dahabtu, waan tegay oo faqultu, waxaan ku yidhi, yaa rasuul Allah, haadaa Abuubakrin, Abuubakar baa kan oo albaabka taagan, yasta'dinu, isagoo idan dalbanaya, maxaan sameeya? Halkaa way marka meesha uu nebigu ku jawaabaya. Faqaala, wuxuu yidhi, iidan lahu, u idan inuu soo galo, wabashirhu biljanna. Faaqbaltu, waan soo qaabilay Abubakar, xataa qultu, ilaa aan ku idhi liabii Bakrin, udkhul, soo gal, warasuulu llaahi sala allahu alih wasalamna yubashiruka biljanna, jannuu kuugu bishaaraynaya, inaadan u soconin baa dhici karta. Fadakhala Abuu Bakrin, waa soo galay oo fajalasa, wuxuu fadhiistay, can yamiini rasuuli illaahi sala allahu alih wasalam. Haddee inuu Ilaahay ku mahadiyey iyo horaan usoo marnay, nabiga midigtiisu fadhiistay, macahu, la jirkiisa, filqufi, ceelka qarkiisa, ceelka qarkiisa yuu dhinaca midigtaa ka fadhiistayoo wadallaa rijlayhi, labadiisi lugoodna waa ku lalmiyey, filbi'ri, ceel, sidii nebigu uu sameeyey buu sameeyey, kamaa sanaca nabiyu sala allahu alih wasalam. Wa kashafa can saaqayh, weliba kubabkiisii xataa maradii waa ka xayd, sidii uu sameeyey buu sameeyey, kuma khasaaraysa. Uma rajactu, waan laabtay oo fajalastu, waan fadhiistay. Waqad taraktu, anigoo ka soo tegay, waxaan soo xasuustay buu yidhi, akhii, walaalkayoo, yatawada'u, weysaysanayo oo wayalxaqunii, isoo haleelayana, oo inuu iga daba yimaado aan isku ogeyna waa jiray buu yidhi. Faqultu, waxaan isiri naftayda, waxaan iska idhi, in yurid illaahu, hadduu Ilaahay la doonayo, bifulaanin, hebel waa walaalkiis, khayran, khayr hadduu la rabo, yuriidu akhaahu, walaalkiibuu uga jeedaaye, ya'ti bihi, Ilaahay maanta halkaanuu keenaya, janna la isugu bishaaraynay. Walaalkay wuxuu yidhi, intuu isagoo weysaysanayaan kasoo tagayo, waxaan isku ogeyn inuu iga daba yimaado, soo maaha? Waxaan is idhi buu yidhi, alla Ilaahay hadduu khayr la rabo walaalkay, Ilaahay muu iga daba keeno baan isidhi. Fa idaa insaanun, insaan baaba, yuxariku lbaaba, albaabkii dhaqdhaqaajinayo inuu soo galo raba, soo ogaada inuu nebigu halkan ku jiro. Faqultu, man haada baa yidhi. Faqaala, Cumar ibn Alkhadaab buu yidhi, waa Cumar buu yidhi. Faqultu, waxaan ku yidhi, calaa rislik. Uma ji'tu ilaa rasuuli llaahi sal allahu alay wasalam fasallamtu calayhi.
Faqultu hada Cumar bn Khadaab yasta'dinu. Faqaala, ogo hadda markastuu yimaada buu salaamaya. Salaamtu mar haddaa qofka kala tagtaan oo isu soo laabataan waa sunni. Haddaan ku salaamay oon kaa tegay ma aha. Faqaala, wuxuu ku yidhi nebigu, iidan lahu wabashirhu biljanna. Faji'tu, waanu imid oo faqultu udkhul baan ku yidhi, soo gal, wabasharaka rasuulu llahi sala alla alay wasalamna biljannati, jannuu kuugu bishaareeye, soo gal. Fadakhala fajalasa maca rasuuli llahi sala alla alay wasalam, nebigiibuu la fadhiistayoo sidii de Abubakar uu sameeyey ayuu ka tusaale qaatayoo intuu fadhiistay fi lqufi ayuu can yasaarihi, bidixdiisa ka fadhiistay, waa meeshii ka banaaneed, dhinaca bidixda ah yuu ka fadhiistay. Wadallaa rijlayhi fi lbi'ri, ceelkana lugihiibuu ku lalmiyey. Uma rajactu fajalastu, waan fadhiistay oo faqultu, waxaan idhi mar labaad, in yurid illaahu bifulaanin khayran, hebel oo walaalkiisa buu uga jeedaaye, hadduu Ilaahay khayr la rabo, alla alla maanta ya'ti bihi, uu ii keenay maanta, Ilaahay muu ii keeno ninkaas. Fa jaa insaanun baa yimid yuxariku lbaaba, albaabka dhaqdhaqaajinayo oo luxayo oo faqultu, waxaan idhi buu yidhi, man haada, waa kuma? Dee walaalkii hadduu noqon lahaa. Faqaala, wuxuu yidhi, Cuthmaan bnu Cafaan, waana hadda meesha baabka loo keenay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, calaa rislik, iikaadii tartiibso. Faji'tu ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam baanu yimidoo faahbartuhu, waanu sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi, iidan lahu, u idan, wabashirhu biljannana ugu bishaaree, calaa balwa tusiibuhu, musiibo ku dhacaysana ay la socoto. Faji'tuhu faqultu lahu udkhul, soo gal, wabasharaka rasuulu llahi sal alla alay wasalam biljanna buu kuugu bishaareeyey, laakiin calaa balwa tusiibuhu, iyadoo musiibana ay la socoto oo ay shahiidaysay. Fadakhala fawajada alqufa, ceelkiibuu arkay qarkiisii qad muli-a, iyadoo la buuxiyey. Dhinaca la buuxiyey waa dhinacii nebiga laga hareertiisa laga fadhiisan lahaa, laakiin dhinaca kale wuu bannaan yahay oo inuu kasoo horjeesta mooyeen hareerta kama fadhiisan karo. Dee ceel yaroo afkiisii nebigu uu bartamaha ka fadhiistay dhinacan kalena uu Cumar Abubakar ka fadhiistay, dhinacaana uu Cumar ka fadhiistay, muqaabilkii unbaa bannaan, meeluu ka fadhiisto muusan ka helin. Muxuu sameeyey marka? Fajalasa, wuu fadhiistay, wujaahahu ay muqaabilahu, meesha kasoo horjeeda buu fadhiistay, min ashiqi alaakhar, oo dhinaca kale ah. Saciid ibn lmusayib oo xadiiska wax ka warinay waa taabici isagu. Qaala Saciid ibn Musayab baa wuxuu yidhi, raawi lxadiidi can Abi Muusa, taabiciga Abuu Muuse wax ka warinaya ah baa wuxuu yidhi, fa awaltuhaa, waxaan ku awilay oon ku fasiray sida ay u fadhiisteen, nebiga oo bartanka fadhiya, Abubakar oo midigta ka fadhiya, Cumar oo bidixda ka fadhiya, Cuthmaan oo kasoo horjeeda. Markaan fasiray waxaan ku fasiray buu yidhi qubuurahum, qubuurtoodaan ku fasiray. Dee Cumar iyo Abubakar markaa hadda Madiine tagtid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa la siyaaranayo, waa ka hareeraha ay ka muuqdaan. Waana qolkii Caaisho oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama qolkii Caaisha ay deganayd uu ku geeriyooday, ambiyadana meeshay ku dhinteen in lagu aaso uu Ilaahay go-aamiyey oon laga raraynin. Markii dambena waa kii Abubakar dhinac looga aasay. Markii Cumar la dhaawacayna haddee muusan keenin qaybihii hadda aan soo marnay kumuusan soo darin, axaadiista kale saxiixa baa sheegtay. Cumar isagoo dhaawaca iyo wuxuu codsaday Caaisho in loo wargeeyo oo laga codsado oo loo sheego oo la yidhaahdo, Cumar wuxuu kaa codsanayaa inaad u ogolaatid qolkaagii in saaxiibadii lagu garab aaso. Saasaa marka ay Caaishana intay aada iyo aada, maxaanku idhaahdaa, u murugooto ay tiri, maanuu iga idan qaadanayaa, ma Cumar baan anugu wax u diidayaa, ayaa saas loogu aasay. Cuthmaan laakiin dee wuuna ka dambeeyeyoo nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisana 30 iyo 24 sano kadib iyo ziyaada ayay ahayd.
Geeridiisu. Cumarna dee waxa weeye 12 sano ama 13 sano ku dhowaad ayay geeridiisu ka dambeysay ta Cuthmaan. Cuthmaan 35-tii baa la dilay, Cumarna 23-dii baa la dilay, Abubakar 13-kii bay ahayd. Marka uu ka dambeeyey oo dee caalamka la furtay oo islaamku uu ballaartay oo waxa weeye isbedel uu ku dhacay qolkii ay ku aasnaayeen nebiga iyo labada saaxiibadiisa, waa kii markii dambe marka Baqiic la geeyey. Taasaan marka ku awilay buui, taasaan ku awilay buui. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina.